Ra-iisul wasaarahana soo dhowow. Mayna la ciyaaraysa mise dhabaxe? Aniguna dhabahayd baan u malaynaya.
Waa hagaag. Dhammaan SSC Khaatumo iyo reer Sool ama reer Laascaanood dhammaantood waxay heegan u yihiin, bay wada sugayaan imaanshiya iyo siday usoo dhaweyn lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida halkaa uga jeedaan.
Diyaar baan u nahay qof iyo codkii in la qabto. Xasan, horta mayna la ciyaaraysa mise dhabaxe? Aniguna dhabahayd baan u malaynaya. Xasanow, Ilaahay baan kugu dhaarsay. Xasanow, waxaan kaaga fadhinaa guddigii doorashada inaad noo soo dirto, diiwaangelintii in la bilaabo. Waa kuu ducaana hadday taasi dhacdo. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Waa hagaag. Haddaba sida halkaa uga jeedaa, dhammaan diyaar bay u wada yihiin reer Khaatumo inay soo dhaweeyaan, walow qaybo ka midi ay leeyihin nooma iman karaan, walow dad badan oo diidani ay jiraan ay leeyihin maba imanba karo, oo haddii uu yimaado geeri baanu ka xignaa. Ha noqdaan golaha baarlamaanka Soomaaliya Puntland cidda ku matasha, iyo ha noqdaan ciddii Somaliland ku matasha xaggaa joogtaybe. Inkastoo Somaliland iyagoo aanay ogolaynba dadka halkaa ku matelana aanay aaminsanayn, laakiin xildhibaanada bartaa ku matela Puntland 100% way aaminsan yihin. Afkay ku hadlayna waa afkii Puntland. Waa hagaag. Isku soo wada duduub, ra-iisul wasaaruhu ma iman karo xaalado jira aawadeed. Waa hadallada ugu badan ee lasoo celcelinayo. Ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay arrintaa, muxuu ka yihi ra-iisul wasaaruhu? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC.
Hadda eeg hadalkaa waxa ku jira, ra-iisul wasaare hadalkiisa waxa ku jira: haddaan iman waayo oo aan baaqdo, waxa weeye kuwa intaa uu magacaabay ama xubnaha uu magacaabay ayaa sabab u noqday inaan baaqdo buu leeyahy. Haddaan imanayana yagaa sabab u ah buu yidhi. Shardi buu ku xidhay meesha, iskama imanayo, qorshe ayaan ku imanayaa buu taagan yahay. Waa hagaag, aynu ku soconna, haye.
Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa.
Waka ayaga ha laga warsugo. Anigu ayagaan ka warsugayaa. Maalinta igu rahdaan bax, ay isla qaataan baan baxayaa. Haddii ay isla qaadan waayaan oo igu rahdaan joogna, waan joogayaa. Macnaha war sax ah oo la hubo inuu imanayo maaha. Eeg hadda, midho geed saaran midho taftaada yaal looma daadiyadii maqli jirtay. Macnaha waa midho geed sare saaran inay soo dhici doonto, inuu qof fuuli doono, kuu soo goyn doono, inaad adigu kori doonto, soo goysan doonto, inaad intaad korto dee kuuba go'i weydo. Ilaahay baa og, adu ma ogid ma, laakiin waxaad haysataa ka xaasila. Tan macquul maaha, wax laysku hadlay karana maaha. Hadalkiisaasaa caddaynayaba. Haye ra-iisul wasaare, ba ku soco, ku soco.
Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Dhammaan SSC Khaatumo waxa keliya ta ay madaxweynaha afkiisa ka weyday, ra-iisul wasaarahana afkiisa ay ka waayeen kelmadda maamul. Laakiin maanta ra-iisul wasaaruhu kelmaddaas horta yidhi uu ugu dhawaaqay waa kelmaday in badan sugayeen. Isku soo wada duduub horta muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. 280,000 ee subscribe noo xir baa inooga dhiman. 280,000 dee galnaa 20,000 oo shilin, 20,000 oo shilin, dee shilin baad idinku garanaysaan ayaa inooga dhiman ba 300,000. 20,000 haddaynu helna kadibna waxaynu joognaa 300,000 oo subscribe. Marka hawsha waynu wadaynaa, muuqaalada badan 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 oo halkaa jooga oo aan soo diyaariyey oo nooc walba leh, dal iyo dibadba leh, gudo iyo magaalaba leh, xaafad iyo suuqba leh, oo meel la dhaafay aanay jirna waan idiin diyaariyeyna, waan idiin soo wada fasixi doonaa. Haye.
Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay ana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh Ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waa hagaag, isku soo wada duduub. Horta dhammaan golihii baarlamaanka buuq baa ayaa ka aloosmay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha tegaya Sool ama Laascaanood tegaya la maqlay. Waxaa dhacday in xildhibaano Somaliland ah oo reer Somaliland ah oo jooga ay ku dhawaaqeen iyagoo laftigooduna inay Buuq Dharkayn tegayaan oo ay cagaha dhulka dhigayaan, nin waliba reerkiisa uu ku noqonayo oo aan la isku dowladaynin. Arrintaas adkaanteeda suuragal maaha inuu yimaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Sool, sababtoo ah xildhibaanada Puntland laftigooda iyo madaxda Puntland iyo shacabka reer Puntland badidooda, siyaasadooda, hogaamintooda iyo liidarkooduba ma rabaan inuu yimaado. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye doorashaa soo dhow. Codka Daarood iyo Hawiye, labada nin ee Daarood iyo Hawiye ee tartamaya, codka ay ku kala baxaan waa codka Dirta, codka Dir, beelaha Dir codkooda baa lagu kala baxaa. Xasan Sheekh maadaamay doorasha kusoo aadan tahay, Daarood gacan uguma jiro, Hawiyaabuu ka shakisan yahiba. Waxa uu gacan ku hayaa waa Dir oo keliyata. Haddii uu Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimaadana, waxa gamcihiisa ka bixi doona siday Daarood hore gamcihiisa uga baxeen, Dirna way ka bixi doontaa, meel qalalan ama gegi qalalan buu soo istaagi doonaa. Ma doorashada kadib wuxuu samayn doono, ma doorashada kadib wixii dhici doona, intaa midnaba ma sheegin. Laakiin intii doorashadaasi ay ka dhacayso, inta arrintaa doorashada ee la liijinaya, la dhilqinaya ay kasoo dhawaanayso, macquul maaha. Siyaasigu dantiisuu eeganaya ee ma eegayo dan Somaliland iyo dad Puntland iyo dan Laascaanood iyo dal Soomaaliyeed toona midna ma eegayo. Wuxuu eeganaya interestkiisa iyo dantiisuu eeganaya. Waxa weeye markaan arka reer dhan oo iga yaacay, reerka kale aan ku mitidi karo, sidaan ku haysan karaan ku haysanaya. Marka arrintan waa arrin siyaasadaysan. Arrintan inta siyaasadeedu nugushahay ama bishishahayna suuragal maaha ilaa iyo la bisleeyo in lasoo dhigo. Qadada marka la bisleeyo, la kariyo, la moofeeyo, la habeeyo ayaa miiska lasoo dhigaa, kadib markaasaa la cunaa. Inta ka horeysa waa 50-50 weeyaan. Ha socota hawshu. Aad baa umahadsantihi. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaraya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo garab istaagiina. Kolley ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa oo wada dhashay. Kolley wax kasta oo inaga dhexeeya, wax kasta oo ina dhex yaalla, wax kasta oo ina dhex maray, duruuf kasta oo ina kala haysa ama ina dhex taallaba, waxaa ka weyn waxaynu isku nahay iyo wada dhalashadeenna. Aad baa umahadsantihi. Muuqaalka leegaray, shargareeya, meel dheer ina gaadhsiiya. Weydinkaa.